Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafs daa'iqat almowt. Qof kasta waa dhimanaya, qof kastana dil buu ku xakuman yahay. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro, anigoo afkayga ku hadlaya iyo afka beesha aan ka dhashay, beesha Ciise, anigoo ah chief local authority oo ka soo jeeda magaalada Saylac. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Soomaali guud ahaan. Waxaa kaloon gaar ahaan tacsiyanaynaa dowladda Puntland iyo shicibka Puntland oo leenahay samir iyo iibaan Ilaahay idinka siiyo. Soomaali guud ahaan Ilaahay samir iyo iibaan Allah idinka siiyo Jenaraal Morgan. Waxaan si gaara weliba u tacsiyanayaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii, intuu meel kula noolaa, intii u muuqanaysay, intuu wax la cunaayey, intuu wax la cabaayey, caruurtiisii iyo kuway sii dhaleenba, inta tabaysa maanta ee halkii uu joogay ay ka bannaan tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay samir iyo iibaan Allah idinka siiyo. Dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iibaan hanaga siiyo. Annaguna gacmahan kor u taagaynaa, Ilaahay baan u baryaynaa inuu u naxariisto. Naxariis baan Ilaahay weydiinaynaa. Geesi Soomaaliyeed buu annaga noo qoran yahay oo noo ahaa, isagoo title leh oo sharaf iyo karaamad lena uu hoyday. Dad badan baa iyagoo title lahayn dhimanaya, laakiin isagoo sharaf iyo karaamad ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh oo magaciisa meel kasta maanta laga garanayo ayuu hoyday. Allah u naxariisto. Waxaan arkayay qolooyin iyagu af Ingiriisi qora iyo ku dacwoonaya, dacweynaya marxuumkaa dhintay. Waa laga xishoodaa, waar xishooda, waa laga xishoodaa meytida, waa laga xishoodaa. Xanuun kasto iyo laxa kastood u qabtay, waxaa la yidhaha hadduu geeriyooday qofku, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ayaa waajiba. Waxaan xasuustay madaxweynaha kilalka Soomaalida Mustafa Cagjar oo mar khudbadaynayay, hadalkiisii xadiis baan u qaatay. Wuxuu yidhi dad weli xanuunkii iyo laxawgii iyo cuqdadii iyo xumaantii ay u qabeen dad dhintay 30 sano hortood oo la fanoqday, xanuunkaasu hayaa dhibaato nagu haya. Waa runtiisu, xadiis buu noqonaya hadalkaasi. Markaad aragto nin dhintay oo Soomaaliyeed oo dhintay oo walaalkaayoo kale ah oo ku kale uu ku dhegan yahay oo isagoo dhintay xataa uuna u quuran inuu idhaahdo Allah ha u naxariisto, auna u quuran, laakiin waajib bay inagu tahay qofku hadduu dhinto in la idhaahdo Allah ha u naxariisto. Laakiin qof dhintay inaad warqad ka qorto oo dacwo daba qaado ood lafa daba qaado ood been daba qaado oo naxli daba qaado ood cuqdo daba qaado ood xumaan daba qaado ood qabiil ahaan u nacdo, waa dembi, waa meel ka dhac, sharaf darro weeyaan. Waxaas in laga weynaado way qurux badanta oo waxaa la dhaafo. In qof dhintay wax laga sheego waa dembi weeyaan. Ilaahiisii buu la joogaa, Ilaaha u dembi dhaaf unbaa adiga ku waajibka uga ah. Waxay noqonaysaa tii Muuse Biixi isagoo in Carta aasaya uu halkaa ka nacdalayay nin 30 sano madaxweynihii hore oo 40 sano, 30 sannadood sii aasan ayuu isagoo dul joogo caayay uu aflagaadaynaya. Markaa saasoo kale iyayna jahlinimada amba cuqdada amba reer nacaybka amba qabiil nacaybka yayna ina gaadhsiin heerkaasoo kale. Hadday ina gaadhsiiso waa dullinimo, waa la dulloobaa. Marar bay bini aadanku dulloobaan. Heerkaa hadday ku gaadhsiiso xumaantu inaad qof dhintay aad halkan intaad usoo fadhiisato ama waxaad ka qorto ambaad aflagaadayso ambaad caydo, waa dullinimo kii ugu hooseeyey weeyaan. Ummadda la yidhaahdo, dalkan la yidhaahdo Ruwanda, dadkii isdilay ee isbaabiyey 500,000 bay maalin qura iska dileen. Maanta waa dalka Afrika ugu horeeya. Wixii way ilaaween, wixii dhex maray way ilaaween, way walaaloobeen, gacmaha isqabsadeen. Waa dheerka Ruwanda Yurub bay ka horeysaa maanta, warshadaheeda ay leedahay iyo horumarkeeda iyo nadaafadeeda iyo sida loo dhaqan yahay, nolosha meeshaa taalla, adduunyada way ka horeysaa. Waxay ku socotaa dalka la waxay ku socotaa wadamada hore u maray ayay ku socotaa iyo hore iyay ku socotaa. Africa way dhaaftay, Yurub xataa way dhaaftay iminka. Waa walaaltinimada waxaa keenaya. Laakiin cuqdad yuurarta, dad cuqdadun meel la fadhiya, xumaan meel la fadhiya, xiiqdi meel la fadhiya, nacayb meel la fadhiya, meel ma gaadhaan. Meel dunida ay gaadhaan ma jirte. Allah ha u naxariisto ayaa inagu waajiba. Laakiin aad warqada daba qorto ood been daba qorto ood qabyaalo daba qorto ood qofkii dhintay been la daba orodo, waa ceeb, ceeb weeyaan, iyo xumaan aad la daba orodo. Ilaahay idinkana wanaagga ha idin tuso. Isagana waxaan leenahay samir iyo iibaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baan kuaga baryaynaa inuu naxariistii janno ku geeyo.
Aad baan idiin salaamaya, Soomaaliya.